Doorashada waddanka Turkiga ayaa la gudagalay wareegga labaad, waxaana maanta oo Sabti ah bilaabatay codbixinta ay ka qayb qaadanayaan muwaadiniinta waddanka Turkiga, kuwaasi oo ku sugan wadamada caalamka, waxaana codbixintoodu ay socon doontaa ilaa iyo 24-ka Mey ee sanadkan 2023. Guddiga sare ee doorashooyinka dalka Turkiga ee loo soo gaabiyo YSK ayaa waxaa laga soo xigtay in sanaadiiqda codbixinta la dhigi doono ilaa iyo 160 goobood oo ka mid ah 151 wakiilada Turkiga ee 73 wadan, kuwaasi oo ay ku nool yihiin muwaadiniinta dalka Turkiga ee qurba joogta ah, kuwaasi oo aan ka codeyn karin gudaha dalka. Doorashada qurba joogta marka ay dhammaato habka codbixinta ee dibadda, codadka ayaa waxaa la geyn doonaa dalka Turkiga, halkaasi oo lagu tirin doono iyadoo si weyn loo sugayo amniga sanaadiiqda. Doorashada sanadkan ayaana waxay tahay mid si aada laysugu hayo marka la eego dhinacyada siday u loolamayaan iyo hardankii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan. Doorashada guud ee wadanka Turkiga ayaa waxay bilaabanaysaa 28-ka bisha, waxaana socda ololihii ugu dambeeyey ee u dhexeeya dhinacyada isku haya doorashada dalkaasi ee xisbiga Jamhuuriga ee mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee AK Party, waxaana dhinac weliba uu doonayaa inuu taageerayaashiisa ku qanciyo inay codka siiyaan. Madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu cadaadis adag kala kulmayaa Kamaal Kılıçdaroğlu, hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga, kaasi oo lagu eedeynayo inuu u janjeero siyaasadda reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, halka madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan uu ku faanayo in 20-kii sane ee lasoo dhaafay ee xisbiga AK Party uu ka talinayay dalka ay wax badan ka bedeleen wax soo saarka iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha dalkaasi. Doorashada dalka Turkiga ayaa wareegii koowaad dhinacyadu isku mari waayeen, waxaana soconaya ololihii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ay ka wadaan gudaha wadanka Turkiga, waxaana la filayaa in 28-ka, 29-ka, 30 ilaa 31 1-da Juun inay noqoto maalinta lagu dhawaaq madaxweynaha wadanka Turkiga. Haddii dhinacyadu ay isku mari waayaan coddheerida 51, waxaa loo baahan doonaa in mar kale la aado wareegga saddexaad, kaasi oo lagu kala reebi doono dhinacyada. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ololihiisa waxa uu ka wadaa gobollo badan iyo sidoo kale magaalada labaad ee dalkaasi ee Istanbul, isaga oo sheegaya in loo baahan yahay in sanadkan uu noqdo madaxweynaha wadanka Turkiga, waxaana doonayaa inuu markii saddexaad uu ku guuleysto doorashada madaxweynaha wadanka Turkiga. Kamaal Kılıçdaroğlu, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka, ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in haddii uu ku guuleysto doorashada wadanka Turkiga uu noqon doono mid hagaajiya cilaaqaadka uu la leeyahay reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, waxaana uu sheegay in sidoo kale uu la dagaalami doono Islaamka iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku tilmaamay xagjirka iyo argagixisada. Waxaana ninkan lagu eedeeyaa inuu yahay nin aada ugu janjeera siyaasadaha wadanka Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaana horey uu u sheegay inuu meesha ka saari doono dowladda u janjeerta dowladda shuuciga ee Ruushka. Dalmar Cabdiqaadir, Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.